Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inuu dagaalla galay. Dagaaladii uu galay waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud. Uxud gaaladii Quraysheed baa muslimiinta ku soo duushay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku shir ugu qabtay, wuxuu weydiiyey: maxaynu yeellaa? Miyaynu u baxnaa mise waynu joognaa? Dagaalkii hore Beder dhallinyaro badan oo muslimiin oo aan ka qayb gelinayo dadkii xamaasaddu haysay waxay yidhahdeen: aan baxno, maxaynu gaalada halka ugu sugaynaa? Xagga hore aan isku aragno. Waa la soo baxay. Dhexda markii la marayey ayaa nin waayeel siyaasiya oo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaha, ra'si lmunaafiqiin, ninkan munaafiqnimada kursi siyaasadeed baa u geeyey inta badan bay culammadu sheegaan, waayo Nebi Maxamed Madiine wuxuu yimi isagoo taajkiisa la tolayo, dabeetana wuxuu arkayaaba in Nebi Maxamed uu hogaamintii ummadda ka qaaday oo kursigiisii lumiyey. Ninka kani wuxuu yidhi: annagoo dadkii waayeelka magaalada u dhalan inaan nala aqbali maayo, dhallinyaradan iyo warkana waa la aqbalaya. Xawaalayse 1000 nin bay ahaayeen dadka meesha marayaba, 300 dad gaadhayuu dib u jabsaday oo ka noqday dagaalkii. 700-dii ee soo hadhaa dagaalka gashay. Gaaladii waa la jebiyey markii hore. See taariikhda ku wada naqaano, koox muslimiinta ka mida uu nebigu meel yidhi ilaaliya ayaa yidhi: war gaaladii jabtaye, maxaynu meesha ka sugaynaa? Aynu xoolaa wax ka boobno, haniimadu yayna dhaafin. Ninkii madaxda habay ka yimaadeen, dagaalkii bay sida ku soo galeen, waxbaa la gurtay, gaaladii waa soo rogaal celisay. Meeshan socda waa kan. Muslimiintii waxaa ku dhacay marka kan jab aada u xooggan oo keensaday in 70 nin oo saxaabadii waaweyneyd ah oo nebiga adeerkii uu ku jiro la dilo, bal la tamthiil lagu sameeyo, la googooyo beerka Xamse, qof dumar calaaliso, say taarikhyahanadu soo naqliyaan. Waxay gaadhay xad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam god loo qoday uu ku dhaco, koofiyaddii birta ahayd ee madaxa uu ku sita ay dhabannada ka gasho, dhooshan hoose laga jebiyo, dagaalku uu ku cuslaado, xad in yari saxaabadii intay isba kala garan weyday iyagu dhexdooda ay isdilaan, in yari oo kooxii ay ku soo hadho, 9 nin baa ku soo hadhay, sagaalkii 7 ka mida xabad xabad loo dilay. Insixaab ay sameeyeen oo buur is idhaahdeen kora, buurtii uu Nebi Maxamed fuuli kari waayo oo loo fadhiistay si uu uga tallaabo meesha tan. Salaadii duhuruu fadhiga ku tukaday. Mushkilad baa muslimiinta soo gaadhay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Saxaabadu markii la jabay, rag waaweyn oo saxaabada ka mid ee maalintan si fiican baa loo jabay goobtaas. Orodkii rag baa Madiine ku galay, tawalli yowmi zaxf, jeestay oo Madiine galay. Qadiyadda sidaasiya baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la barayo Nebi Maxamed siduu ula dhaqmo saxaabadan jabtay, waxaan oo dhibi qabsatay, saxaabadan akhtaadaa gashay, akhtaa baa ka dhacay. Ilaahay baa le: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Laakiin nebiga sidee la yidhi ula dhaqan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan aayaadka ku jira: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik faafu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timi daraaddeed, sababteed ayaad ugu dabacdo, ugu jilicsanaatay baa Ilaahay leeyahay saxaabada tan. Ilahay baa qalbigaaga naxariis geliyey baa la leeyahay. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahay ku engegan oo qalbi adag, fadan khaliida alqalb, ku dabeecad qallafsan oo qalbi adag oo aan naxariistaba aqoon haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik baa Ilahay yidhi, way kaa yaaci lahayd, walow xaqana sheegay. Xaqa bini aadamku kuma raaco inuu xaq yahay oo qura, ee marar badan buu wuxuu u baahdaa ciddan xaqa sheegaysa inay noqoto cid bashar hogaamin karta oo wadi karta. Hadduu wadaadku jacjacoor noqdo, dabeecad qallafsan, walow xaqana ha sheegee, waa adagtay inuu yeesho atbaac iyo cid wax ka barata iyo cid la joogta. Ilahay markaasi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala nabigiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam: Haddaad qalqallafsanaan lahayd oo dabeecad adkaan lahayd, dadku wuu kaa yaaci lahaa. Ee maxay yeel baa la leeyahy markaa? Wadciga caynkaa u ekaayee sida ay u jabeenee dhibtaasi soo gaadhaa, Ilaahay wuxuu yidhi: facfu canhu, cafi saxaabada tan, wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii wixii khata'i ay galeen, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri baa Ilaahay yidhi, arrinkana wax ka sii talada. Dadka barh baa waxay u haystaan talada in yaroo saalixiin uun intay iyagu afkaysa saartay inay leeyihin. Maya, talada ummaddaa leh, in wax laga siiyaabay xaq u leedahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiya oo rasuulah oo dadka Ilaahay ka doortay oo u caqli badan, ayaa waxaa la leeyahay oo waxyi ku soo degayo oo Ilaahay hagayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay talada dadka wax ka sii, cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaas buu kula dhaqmay. Iyadoo la jabay bay waxay noqotay inay haddana dadka kane uu dib u hoggaamin karo oo dhibaatadii soo gaadhay ay ka soo kaban karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka, reer Maki way dhegaysan waayeen, dhagahanay ka furaysteen, waa la dhibay. Waxay soo gaadhay ciddii uun garab u ahayd galyo muslimba, cidday doonaan ha ahaadaane, ama Abi Taalib ha noqdo ama Khadiijo ha noqoto, ama inay dhinteen. Saxaabadii in ka midna hijrootay ama ka baxday wadannada. Wuxuu isku dayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwo inuu fidiyo, bal reer Maka waa kuwanoo adkaade eh, Madiina thaaniya, Thaqiif inuu tago, reer Bani Thaqiif, Daa'if inuu tago oo dacwo ka sheego. Reer Daa'ifna waxay kala hor yimaadeen, saynu taariikhda ku hayno, dhagaaday kii horeba ka daran. Waa la soo shiiday, dumar iyo carruur baa lagu diray, dhiig baa madaxiisa laga keenay, gomadaha cagaha dhiiggu ka da'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ku qorane wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu leeyahay ifaaqa mahmuumka siduu ahaaye u warwarayay, maan baraarugin ama maan toosin, wuxuu maan is arkay buu leeyahy anigoo Qarnu Thacaalib maraya. Intuu intaa soconayay, kaana aanu humuumka iyo dhibtii haysatay meel uu u socdiyo meeluu marayaba garanaynin. Qarnu Thacaalib anigoo marayun baan is arkay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda caynkaasiyo isagoo ku jira oo nafsiyan sidaa cidhiidhi u dareemay, ayaa Ilaahay min cinda malag u soo diray. Malag baa la soo diray. Xadiiskii saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu sheegayaa malag baa u yimi oo yidhi: "Yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmik wa ana malaku ljibaal." Ilaahay wuu maqlay warkii tolkaa waxay kaala hor yimaadeen, aniguna waxaan ahay boqorka buuraha u xil saaran. Rabbi baana ii kaa soo diray, waxaana la ii soo diray lita'muranii bimaa shi't, famaa shi't. Maanta waxaad doonto inaad i amarto ee maxaad rabtaa? Haddaad rabto, buu leeyahy, in shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurood ee Maka hareeraa ku yaalla kor intaan u qaadaan dusha ka saaraya reer Maka. Maxaad fili lahay qofkeena caadiga ahi ee intuu dad xaqu sheegay ay dileen oo kuwo kale u tegay ay soo dileen oo Ilaahay u gargaaro la yidhaahdo buuraa dushama laga saara, dhulka Ilaah la goobaad odhan lahayd, bay u badantay, waxba ka soo hadhin. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbuhu awsac min dalik. Wuxuu leeyahay, faqaala: "Bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya." Man yacbud Allaha waxdah. May, buu leeyahay, waxaan rajaynaya xataa kuwani hadday dhaga adeygeen Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro qaar Ilaahay keligii caabuda waan cidna ugu shiriig yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro. Diintaynu maanta haysanno dadkiina soo gaadhsiiya kuwaasay ahaayeen, Qurayshta iyo ansaartaasi, muhaajiriin iyo ansaar ah oo dadkaas ka mid ahaa ayay ahaayeen.